Waaye nin wax og waaye, nin waxa waaye maxaa ninkaas Deni hadda bas waa Deniyan walaa taageero bas waaye. Deniyaan soo dhegsaa bas waaye, ani Deniyaan soo dhegsahaa. Farmaajo walaal, maasha Allah tabaaraka Allah, intiis nagu soo moodi karo waanu intii ana ku moodi karno waa ku moodni, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin doorashada hadda anaga Deniyaan nahay, Deni bas, Deniyaan ugu shubaynaa abu laanna qof wax aarsi karaa rabaa ya waxaa la rabaa qof, waxaa la rabaa oo seeftiisa saas u siibanta seeftiisa oo hadal xataa oo la gambeenin. Deni ninkii way dhahay aniga waxaan u socdaa Xamar, Farmaajo inaan xukunkan karido. Wallahi waana dhacdino, wallahi waa dhacdi. Waxaa sidaa Farmaajo xukunka karida, Xasanana saara asna ka waran. Waaba la og yahay, waa la og yahay, waxaaba la og yahay talaabada asqaadaha jaa as og yahay, ka waran. Wallahi alcadiim ninkaas nin cajiib waa, wallahi nin cajiib waa, wallahi ninkaas nin cajiib. Waxaa waa ogaayos ninkan hadda la dhahayo Deni, maxaa la dhahaa, asaa godkaana wurida iyo waxaa dhan waa ogyahays. Waxaa dhan inaas waxaan dhacaayo, waxaan kuwan ay soo wadaan kulli waa ogaayos. Laakiin kaadi badane waa loo gogol dhigaa, waa loo gogol xaara maa la dhahaa, aloo fidiya maa la dhahaa. Hadda waa kanaan adduunyasku kici, mucaaradasku kici, wixii dhanasku kici. 24 sac, shirkii koowaad, shirkii lamaad, shirkii saddexaad, shirkii afraad, shirkii 10aad, shirkii 100aad, shirkii bilada dhan waxay ka dhigeenba shirkii koowaad, shirkii labaadaa soo dhamaaday, wejigii koowaadaa soo xirmay, wejigii saddexaadaa socdaa. Maanta ugu dambeys waxaa la dhahay afarta cutub dastuurkii waxaa ka bedeshi Saciid Cabdullaahi Deni ma ogola la dhahay, ma ogola. Dhig walaalow, dhig, dhig aa la dhahay, dhig bes as dhahay. Ani 20 beri ala ii siyaas dhahay, aniga tiimkeega oo taga as dhahay, waa la soo tashahaa. War ninkan waxaa la sugayaa bes sagaalkan bil inay ka dhammaanayso bes, sagaalkan bil. Hadda madaxweyne waa magaciisa, 9 bil ka bacdi guddoomiyahaas naqaa, guddoomiyaha ururka maxaa la GFC maa la GMC waxaa la dhahaa ii sheega miyaa ururkiis magaciisa, ururka oo Xasan Sheekh Maxamuud magaciisa oo daraad calanka wa watee, maxaa la dhahaa? GMC maa la dhahaa? Inta kusoo qoraba GMC maa la dhahaa mise BM maa la dhahaa? Bismi illaahi araxmaani raxiim. Walaalayaalow, dacwadaa haliga gudbiyo insha Allah, Puntland haloo gudbiyo. Maanta dhana hadlaayay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dacwada hala ii gudbiyo, asaankaas ii sameeya please and please. Deni guul, ha Deni guul, ha Deni be ha kulli Deni ana abu Deni. Wallahi haddaan soo shidaa ani bes waaye doorashada mo Deniya u shidana, ani Deniya u shidanahay bes waaye abu. Laa ilaaha ila Allah. Deniya Deni nin macquul eh waaya walata aboya. Deni inta isku maqnay aboya idinka dabaal ma ayadee markii oo hebel oo gaaskan iyo faroolaha markii aad doordooreysa idinka jiri baa qabtay idinka, mise waxaa idinku socday daawo. Deniya ujeedin waxaad keenaysiin faroola faroola iyo waxaad keenaysiin kii kale magaciisa iyo Catoosh Catoosh iyo maxaa la dhahaa, Diyaana Diyaana iyo aanoo kee keenaysiin. Ninkaana loo baanaa wallahi alcadiim. Waqtigaas ilaa hadda ninkaa haddii isqabalahay hey hey, wallahi reer Puntland private jet aa ku socleeda, private jet, private jet aa ku socleeda, meeshii taxi ka raacaysiin private jet caadi aa u duul leedeen. Laakiin hadda ka gaarashas leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Idinka Ilaah idin jecel mogtahay, idinka waxaa dad Ilaah jecelaa tiina idinka. Ma Farmaajo naga dhaaf, Farmaajo, Farmaajo dadkiis wax u qawaaye naga dhaaf yaa Farmaajo. Mareexaanas wax u qawaaye ninkaas waxaa waaye dadkan kala soo jajabnaa ninkaa. Ani xaqiiqa iguma wallahi, ani waa taageera ani Farmaajo is my best. Maxaa la dhahaa, ninka oo maxaa la aan taageeri jiri waay weliba ilaa hadda xataa. Laakiin hadda niyow ani saan u arki Deni wax anaga noo dhaamo haddii Banaadiri annahay, wax anaga Deni noo dhaamo. Deni wallahi daraad guryaheena Shingaani markii la rabo in la jajabiyo iyo afaara afaara iyo Markii wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, hada ciyaar ma fiir kafta ma wallahi yani ani waa kaftama, waa iska baashala, laakiin alxaqiiqa waa wallahi markii Yuusuf Madaala asdhahay guryaha ku yaala Shingaani hadday dhisan waayeen waa in la jijibiyaa, waa in dowladda ay la wareegtaa. Wallaahi alcadiim, ninka noo hadlay oo noo hiiliyey wallahi Saciid Cabdullahi Deni sahay, wallahi inaa been idin sheegayni. Car waa kaas dhahay, car dadkan hantidooda mar kale hala boobas dhahay, car. Wallahi alcadiim, wallahi xildhibaanyaala ii sheegeen, aniga ma maqli soo dhahay, laakiin wallahi xildhibaanayaalka ii sheegeen, gudoomiyayaalka ii sheegeen, wallahi Saciid Cabdullahi Deni taakaasu saaray, car waa kaas dhahay, car hala taabtas dhahay meesha, hala taabta le bis, hala taabtas dhahay bis, laanna tii Shingaani ma to Cabdicasiiska joogta iyadana ma jeertay miya? Maxaan ku ogaa gabadha oo gudoomiyaha, wallahi telefoon saana dadkii reer Banaadiriga rabaa inaa waxooda la boobo. Wallahi asaa naga celiyey, wallahi, wallahi asaa naga celiyey. Alxaqiiqa, wallahi alxaqiiqa. Miya anaga dadkaa mar hore ayna dubi lahaayeen, ayna daangeysi lahaayeen. Maanta haddii hub ahan lahaa, laa ilaaha ila Allah, hey hey, wallahi waa lisbaabi'iyaa, wallahi waa lisbaabi'iyaa abu, waa lisbaabi'iyaa. Huble gacan manoo soo galo unug, huble gacan manoo soo galo, wallahi waa lisbaabi'iyaa abu. Marka anaga Saciid Cabdullaahi Deni waxa waaye anaga kaliyana ma xataa beesha Jareer Weyne, wallahi waa u hiili kaale arag, waa ka hadlaa dadka dulmala iska hadlaa. Denigaa idaga ujeedin, wallahi nin oo wax walba og waa, wax walba, wax walba la ogyahay. Aan waxaan ku fahmi waaya dadka ninka satalaad ma ugu xiran Xamar dhan. War waa beri wixii ka dhacay waa ogyahay, Anzalot wixii ka dhacay waa ogyahay, Yaashid wixii ka dhacay waa ogyahay, Calakami wixii ka dhacay waa ogyahay, Madiina wixii kulli waaba ogyahay. Bos guriga maas ugu xiran yahay dhe guriga saama kaamirooyin ma isku xirtay, waxaas dhan waa ogyahay ka waran. Marka nin adduunyadan dhan, Soomaali dhan kala furfuri karo, kala xirxiri karo oo xaqiisana dhacsi karo, aan beenbeen iyo barya iyo hebelo iyo waa igana qade xaqiiqa abuu wejigiis runta kaa saaraa. Wallahi Deniga ujeedid runtaa wejiga iskaa saaraa, ama kuna ama ku jeclaa aday kuu taala abuu. Wallahi anaga ninkaas camala loo baahan yahay, nin oo wax iska celi karaa u baahnaa anaga, nin wax iska celi karo, hadalkiisana seef ama as yahay ninkaas anaga yaaq. Farmaajo waa aragtay yaaq, si rabaa laga yeelahay, wixii la rabaa laga sheegay. Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan oo filadan ka ugu daadaheena. Filadan ka soo baxeena. Deni ma la dhihi karaa? Deni ma dhihi karaa Deni waa Majeerteen filadaa ma la dhihi karaan? Waa wasaa wallahi. Wallahi, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah. War hadal xunaa iga soo baxaya. Raala hada ya raala hada. Wallahi, wallahi Deni kii u gafo heye ilaahayow guriga 15 teegi xataa ku yaalo, wallahi inaas imaado diif askaa keena diif, wallahi alcadiim. Mare ma ninka ama ma iska degan oo rustuq iska oo Farmaajo oo maxaa la America kusoo korayo, Farmaajadiisa kusoo cunayo tartiibkiisa oo ma aha abo. Ninkan nin kale waaye, different waaye ninkan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax walba waa la iska dhihi jiray Mareexaan waaye, waxaa laga soo baxayo biladaa lagu galaa, ma hadleenin si waa ciidankiias gati, xataa waa hadli waa ciidankii la dhahay, war ciidankiias gati, eletriyas la geey, maxaa la kulli waa gati, ma aragtay oo soo fadhiistay, ma awoodi waaye. Ilaahan kugu dhaarsheeyey Farmaajo aniga maalintii aan ka quustiya waxa ahay asagoo awoodo ciidanka dadka dhan shacabkiyaa lagu kiciyoyaa, madax gaduudaa lagu soo xirxirtay, baroor diiqaa la sameeyoyaa, madaxweynayaashii hore ee mucaaradkii waa lagu kacoyaa, dadkiyaa lagu kiciyoyaa, askartiya isgatiyaa la dhahoyaa, rafaad. Ma awoodi waaye asagoo madaxweyne inas as wafdi as diro oo as dhaho ciidankaas live ha loo soo duubo, live, live ha loo soo duubo. Dheesha markay macdaa, markii xajar ay kuu xun tahay abo waa la isbixiyaa, laakiin inaad shub dhahdid, inaad shub dhahdid oo si la rabo lagaa yeesto oo lagugu baashaalo, wallahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo gaasi rabbul ciza. Aniga maalintaasaa xanaaqi, aniga maalintaasaa xanaaqi. War wax walba diblomaasi ha noqdo, wax walba siyaasad laqlaqa, xaaladda markay saa ay marayso isbixinoo abo, isbixi, waa la isbixiyaa wallahi. Waxay ku leeyihiin tii gaal jeceltii Ikraan Tahliil hebelaa Dili, saanaa la dili, kanaa la dili. Maalintaas maxaa loo hadli waayo? Hadda fiiri, marka faadkaa lagu dhahayo, markii sheekada ay dhammaatay oo xaajada ay dhammaatay oo la kala baxay oo lagu muraad gaari, inas meel soo fadhiista, aniga waa ogahay heblo waa ka dambeey, aniga waa ogahay heblo waa ka dambeey, heblo waa inta ka soo waday. Waxaas wax ma taraayo. Faatil abaan la dhahaa, faatil abaan waa lagu baashali, sirra waa lagaa yeeshti, adoo wax walba awoodid asaan lagaa dhaansaday. Caadi iska dhig abuo, xariif iska dhig, iska bax, xaluula iska bax. Dadkan waa kugu baashaalay alxaqiiqa. Haddii anaga nabad iyo nolol aan nahay, dadkan waa nagu baashaaleen alxaqiiqa waaye. Wallahi, wallahi, dadkan waa nagu baashaaleen, laana wax anaga awoodno oo cadeymihiis aan soo dhigi karno oo weliba awood aan u leenahay aan ka aamusni. Maxaa waaye marka yaa see lagu taageeraa? Ii sheegaya see waaya haddii anaga oo nabad iyo nolol aan nahay, wixii anaga oo shalay inagu haysteen, haddiiba adiga as banaanka soo dhigi weysi, run waay marka wixii lagaa sheega run waay marka. Ilaaha idinku dhaarsiya, idink waa imaqlosi, dad waxgarad waa tiine, siyaasina waa tiin, wax aan waa la socotiine. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma waxaas awoodi waaye in wafdi asudira Eritrea, madaxweyne Afakeya kala dhaayo, inasnoo ciidanka live Aljazeera, CNN kulli haloo dira live, telefishinayaalka laga soo saaro, telefishinka qaranka laga soo saaro, ayakoo live u hadlaaya live. Ma awoodi waay ilaaha, ma awoodi waay, intaas bas awoodi waaye ilaa nolol kortunto, maraga gaduud la soo xeerto, dhulka lagu baroorta, "Ah, wiilkeygayo, wiilkeyga waa la gatiyo, wiilkeyga waa dhintiyo," hobabababa. Been baan ka sheego, car waa kaa, beentaa waa idhaaba, beentaa waa idhaaba. Wallahi ciil ani maalintaas maxaad u sameey waayaan dhaninkaag madaxweynaha waay asu aamusan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waay gobolkan yar bas intaan yar maxaas u awoodi waaye? Wallahi ani intaasaan isdhahay. Wallahi anaga waxaan waa ku jirnaa marmarka qaarkood wax walba qari, yes, wax walba inaad qarisid lana diblomaasi waa, laakiin xaajada markay inta ay marayso, no, inaad qarisid ma abo, inaad soo bixisid waaye. Waxaan saan waa inaad dhahay saan caqli ma galayo abo yaakh. Hadda Deni haddii saalaayo, wallahi ma yeeli lahayn. Wallahi Deni haddii saalaya, hey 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 hey, laa ilaaha ila Allah. Deni inta aan ka aragni anagu tuuran bes. Wallaahi Deni maalintii madaxweyne Soomaaliya iska dhaqlaa, hey hey, wallahi waa la dhergaa, shubdhaa waa la dhergaa, wallahi waa la dhergaa, rabbul ciz, wallahi waa la dhergaa abu dhereg, abu dhereg, wallahi alcadiim waa adaa lagu shaqeeya abu kafiila dhaqeeya kafiil. Wallaahi maalintii Saciid Cabdullaahi Deni madaxweyne iska dhaqlaa Soomaaliya, war Ugandes iyo Kenyaan iyo Itoobiyana kafiilka dhaqeeya kafiil adaa keensiya Imaaraadka caman kaaliyaa dhee 40 40 qof kaali ana ii shaqeeya, gurigaada fadhiisaya sida Imaaraadka caman, baabuurkaaga wadataa, 40 nin aday kuu shaqeeya bis. Hal meela u xiree, ood u xiree, containera u sameeye, lama container inta seexdaa dhee, surfii weyna u dhigay, inta wax ku karsada, shuqulka Hindiyaalka iyo Bakistaaniyaalka iyo Srilaanyaalka camal la yeelo, Dubay iyo Cumaan iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo. Wallahi haddii Soomaali annaga, wallahi kafiilan ka dhaqleen, wallahi kuwaana kafiilan ka dhaqleen, anaga kafiilan ka dhaqleen wallahi. Aawe laakiin, aawe laakiin, insha Allahu tacaala sanadkan waa keenaynaa. Sanadkan anaga Siciid Cabdullaahi Deni haddiis Ilaahay nafta isku simo oo Ilaahay ba asgaarsiiya, waa keenaynaa. Qasab qasab waa, qof kale horta aan keenayna maleb. Horta anaga Deniyaan nahay bes waay, laana Deni waxa waaye waa laga aqadahaa, anaga dhanaa qadahaynaa, waa la dhargaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka idinka naftirkiina Daaroodka ninkaa keligiina ma ayaq, ninkaa anaga dhan waa isla leenayaq. Saciid Cabdullaahi Deni anaga dhan waa rabnaa, anaga dhan waa rabnaa. Waa kula jiraa. Deni guuleysa, runtaa waaye. Aniga runtaygu ma abo markii xaajada ay xun tahay waa la farxaya. Bismillah, walaa waa idin salaama, maasha Allah tabaaraka Allah. Barnaamij kale maalin kale la soo furaa oo Deni leh bes Deni. Ani maanta barnaamijkan waxaan soo furay dacwada bes, qaybta dacwadaas ahay, qaybta dacwadaas ahay. Hadda aniga dacwadeeda waa gudbiyey kole, dad badan ay dhegeysaa, waa la gaarsi doonaa. Marka insha Allahu tacaala, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa ku wadanaa weligaa iyo wata. Aniga waa ku wadanaa af ewer dadkaan, walaahi bilaahi, bajeerteenka waa kugu bashalay, walaahi waa ku wadanaa iska dhaano abu. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waraa waa idin salaama. Isoo qaba Zaki. Niyo maxaan ku soo qabaa? Waa buxoyaa be. Wo wo wo, gudoomiya, wo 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 wo, gudoomiya gobolka Banaadir, gaar ahaan Safiya Cusmaan Maxamed waa kugu qoran. Ay. Sug sug, gudoomiya dhan la soo qabsada waaye. Gudoomiya isoo qaba itir, walaahi bilaa, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Shingaani. Laa ilaaha illa Allah. Maay walaashay Safiya Bilo, aad iyo aadaan kuu salaamay. Aawe geeska soo galay walaashay yaaq, maxaa kugu qoraya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkayga qaaliga, see tahay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaan qalaynaa maanta?
Allah.
Walaashay macaan, gudoomiye degmada Shingaani, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta dadka horta aan ku baro. Sug horta, sug. Walaal, qoftaa walaasheeda waaye, gudoomiyaha degmada Shingaani, maasha Allah, Safiya Bilow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hala ii soo dhaweeyo. Gabar igu qaalisan waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadkeygana maasha Allah, tabaaraka Allah, dadkeygana waa kuwaan. Walaashay soo dhawaaw, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta farxada ii tahay. Soo dhawaaw walaashay.
Waa dhawaa. Horta waa ku salaamaya walaalkayga.
Salaamullah.
Markaan saas u qorayaa Zaki Ayuto live ku jira arka oo xaqa ka hadlaayo, xaqa waqtiguu soo daahiraya ku jirtaa. Horta alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Waa haddii Ilaahay xaq ku soo tusiyey, Ilaahay baa mahadda iskale.
Meesha ay ka hadlaysa anoo ku fahansanahay. Aniga iyo qofta dagaala horta naga dhexeey.
Maya, dagaal ma naga Annaga
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laba socdi, laba doonaa kala saarnay. Doonta ceeda ee saarneeda guuleystay. Marka anaga waxayna waa akhrina, anaga waxay u akhirtaa, laakiin adiga ma awooddaa inaa akhirtid? Adi ma awoodid.
Ha ha ha, aniga fiir, waraa kuu sheegaa. Annaga hadda video hadda soo dhigay, haddaan gurigeyga soo galay, waa lugeynaya. Xamar nabad inay tahay aan tusinaya. Keligee socday, ciidan mila socon, baabuur ma wadanin, ilaa iyo gaadiidkaan lugeeyey. Adi mataqaanaa, waxaan deganahay Cabdicasiis. Waa lugeeyey, macnaha intaan sii lugeeyey, aan xaflad meesha tagay, aan haddana soo noqday, aan soo lugeeyey. Marka in la qiro waxa wanaagga ah wax fiican waaye, waxa qaldamin in la qiro wax fiican waaye. Ilaa hadda haddii ay tusisid wixii barabaganda waaye oo macnaha
Sax waay, sax. Aad iyo aad.
Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku guuleystay wadankan inuu nabad ka dhigo magaalada Muqdisho. Qofkaa rabta weydii, Banaadir wa ninkii rabta weydii.
Ha, laakiin fiiri.
Suka, waxaan ku sheegaa.
Ha, dhamayso, ha, dhamayso, dhamayso.
Waa kana hadda Xamar nabad ah, been been, Xamar nabad ah, been waay mura ninkaan wallaahi.
Mama.
Billahi.
Sug, Xamar nabad waaye, runteed waaye, Xamar nabad waaye, bash bash waaye, barwaaqa waaye, meel walba la marooyaa. Sugaada idin, sug, sug, suga, sug.
Ani waraan kuu sheegaa marka aniga Su'aalaa rabay
Isdejiye. May, horta taada horta rabaa horta inaan kaaga jawaab walaashi, horta raala.
Maya, maya, horta maya, waxaan rabaa, fiir hadda, macnaa waan hadashay mogta, waxaan rabaa inaan ku, aniga waa raadinaya jaaniska inaan kugu helo horta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa, annaga wadankaa joognaa, dadka wadanka jooga ee idinka aad miidiyaha ugu jirtaan xaqooda kama hadashaan, dhibkooda kama hadashaan. Aniga waa ogeyd waqtigii hore ee maxaan ku rahdaa, maamulkii hore uu jiray, madaxweynihii hore, dee maxaan ku rahdaa, dhibaatooyin badanaa ka jiray dalka, weliba annagana lagu sameynayo haddaan nahay Banaadiri. Banaadiri waa ogtahay, hal qabiil maaha, waa intaasoo qabiil, intaasoo dhibaataana lagu sameynayo. Maalina dadkiina miidiyaha ku jira ee Banaadiriga ah xaqa kama aadan hadlina. Marka caawa inaan la soo kulmo adoo xaqa ka hadlaayo, an runta farxad gooniya ii tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxyaabaha aad ku raacda madanahaaga qaaskay ahaayeen. Hadalkaaga hadda waxaan ka dhadhaminaya, atleast haddaan aan Puntland raaco waxbaa la cunayaa, macnaha waa gaajaysneed. Marka dadka lacagay ka sameynayaan miidiyaha.
Ma dhamaysatid? Ana fursadiisii maadaama aad gudoomiye tahay.
Ana hadal kuu gaarayo, waa ogtahay.
May, maadaama adiga aad gudoomiye aad tahay, xishmad.
Fiir, gudoominimada iska dhig.
Okay, maadaama haya walaasheeda aad tahay, may, of course xishmad waa leedahay, laana gudoomiye aad tahay, maasha Allah, maqaam saraad taagan tahay, sharaftaas iyo cizadaas iyo karaamadaas kaligaa ma leedid, Banaadirigana waa leeyihiin, anagana waa kugu faanaa. Taas horta mid waaye.
Hadda waxaa kaa dhadhamiyey, waxaa dhahday waa soo jilacday, xaqaa ka hadashay ee hadda nabad waayaa dhahday. Waxaa dhahday meeshaasaan kasoo lugeeyey ilaa meeshaas, ciidanna ma ila socdo, staffna ma ila socdo. Runtaada waaye. Laala shalay markii Farmaajo as joogi dhibaa dhici jiray, bugaa dhici jirtay, jidka mala mari jirin. Hadda laakiin nabadaa dhacday. Laakiin ma isweydiis aday hadda maxay nabadda ku imaadi? Marka shalay anaga dad ciyaal ma nihi, dad wax ogaan nahay. Sugee marka dad waxaa ognahay, dad waxaan walba ogaan nahay.
Waa laga shaqeeya.
Shalay dadkii sugee, sugee, adi waa hadasha, suge. Shalay dadkii qaraxa iyo qasqaska waday oo la ogaay maanta.
Ani su-aashaa ku weydiiya taas maaha, Zaki. Horta fiiri, su-aashaa ku weydiiya taas maaha.
Maya, maya. Maya, su-aasha sug, sug, sug.
Waxaan ku dhahay horta maya.
Dee adi rabtid, maya, sug, sug, sug.
Maya, maya, horta dhegeysi, aniga cabaara
Maya, aniga fursadda sii horta hadla, fursadda aan siiye. Ee sidee horta hadle?
Zaki, maya, Zaki waa hadlaya, dhegeyso. Horta waxaan rabaa
Maya, shalay dadkii rabshada waday aa maanta dowladnimadii helay. Marka rabshasay ku dhici marka. Laakiin qof Mareexaan ama qof Majeertaan ha imaada, meeshay ka bilaabay anaa kuu sheegaya.
Ani qabiilka
Siyaasaddan anaga waa ognahay.
Ani siyaasadan ka hadloona, ani qabiilka dhan waa jecelaha Soomaaliyeed kulli.
Aad iyo aad.
Kulli waa dhalnay, kulli waa dhalnay.
Aad iyo aad, maya.
Kulli waa waa
Meeshaan meeshaan qabiil horta qabiil laana Soomaalida ayakana baray.
Waa kaa tegay, ani waa kaa tegay, ani qabiil ka hadlaya waa kaa tegay, ani qabiil shaqa ma kulihi.
Wax hadda lagu dhaqmana intaas waaye. Okay, walaasheeda qof oo Hawiye ahayn haddii madaxweyne noqdo, meesha waa laga saa, waa la ogyahay, qaraxaa la keenaa, isdil, askar, waxaa lianna waxaa la dhahaa dowladan ku xumeeyaa la dhahaa, laakiin dadka dadkiiba khaska waday waaye bay hadda maxaa qarax dhacaa?
Maya, ani Ani dood ma u socday, waxaan ka hadlayo keliya adduun horumarta adna joogtaa, anna aan ka imaaday, dadku siyaasaddu waa isku qabtaan.
Aad iyo aad.
Ani adiga lay ka hadlayaa.
Aad iyo
Aniga madaxweynahayga oo hore ee dalkan madaxuu ii saaran yahay, midka hadda joogana madaxa iyo dhabarkii korka dhan uu ii saaran yahay. Marka marnaba maaragtay dowladayda waa macnaha raalliyaan ka ahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa waaye waxaan kaliya adiga waxaan ku weydiinaya keliya qurbaa aniga adiga ka wada nimid. Dadka markay waa aragtay dagaalka ugu xumaa wuxuu dhacay, waa ogtaa, labada kun iyo wuxuu dhacay 16-kii, 17-kii, Hillary Clinton iyo Obama oo dhex maray. Haddana markuu doorashadii saas u dhammaatay, qofka ugu horeysu magacaabay Hillary Clinton ay ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ani adi marka walaalaa nahay. Siyaasadda haddii nin walba micnaha uu meel u arkay inay maaragtay saxsan tahay, waxba ma aha, waa walaalnimadeenii iyo maaragtay iyo
Aad iyo aad, taas horta magoyeysa, aad baa ogtahay, taas magoyeysa. Anaga walaa dad isku dhiigana walaa, laakiin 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 aniga
Anaga waxaan nahay, fiiri, anaga Banaadiri aan nahay. Anaga Banaadir, fiiri, ana mees waxyar, annaga Banaadiri aan nahay, weliba aniga ahlu beyd aan nahay, alxamdulilah, shukur balcaalamiin. Qof kastoo Soomaali waa hilibkayga, waa iga dhashay, waa dhalay, maxaan ku rahaa, waana jecelahay, magaca Soomaaliyaan jecelahay, ma fahantay? Marka qabiilka horta marnaba aniga ma sibood garayna, meel qabiil looga hadlaayana ma istaagayo. Wadanka waxa igu soo celiyey waa wadaniyad. Wadaniyadii aan wadanka ugu soo noqday iyo kalgaceylka aan ugu soo noqday ayaan waxaan rabaa maaragtay inayna iga halaabin.
Sax waaye.
Aadaan idiin salaamaya. Just waxaan kuleeyahay, fiiri, dadkan walaalahay, ilmahayga waay, walaalahay xitaa maan waxaan malaynaa dhalinyaro inay yihiin. Waxaan rabnaa historyga inaan uga sheekeyno dalkan wuxuu soo maray, gumaysihii maxaa ku Talyaaniga, Ingiriiska, ee guushii la gaaray dagaalkii 77. Waxaan rabnaa waxyaabihii annaga iskuulka aan ku dhigan jirnay inaan uga sheekeyno. Ma rabno annaga wax 1991 bilowday inaan uga sheekeyno, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka barnaamijyadaada ha u bataan inaad maaragtay aa uga sheekeyso waxyaabihii fiicnaa iyo maxaa la lahaa wanaagga maanta la hays. Maanta xoraan nahay, dal xoraan nahay, walow maaragtay yaa xoraan nahay. Marka waxaan ku salaamayaa, ha isku soo wacno, waa ku jecelahay.
Xorada waa ku dhigi qabti seexa walaagi.
Waxaa May, waxa afka waxa igu jira waa cashaynayno marka ay qabanaysa afka waxa igu jira.
Okay, maasha Allah, tabaarak Allah.
Afka igu jira.
Maanta kolay guddoomiyaa taa, wax yaraan rabnaa inaan kaa weydiino. Maanta shirkii ugu dambeeyey war ma ka ogtahay?
Aniga waxaan usoo qabsaday mayga inaan ku salaamo.
Ah, okay, sorry, sorry, Abba, sorry, sorry, sorry.
Inaan ma aragtay ma rabi siyaasad inaan ka hadlo because siyaasadda meel aan uga hadlaa jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo thank you, thank you.
Marka waa idin salaamaya kulligiin, waa idin jecelahay.
Aad iyo aad, aad. Maasha Allah, degmada Xamarweyne, degmada Shingaane, kulli ugu salaan, dadkayga ugu salaan. Insha Allah taala very soon qofkii soo dhaweeya.
Soo Fiiri, soo wac. Aniga markayga waa kii le waay, soo wac, laakiin may soo
Insha Allah, insha Allah, ba insha Allah. Thank you, Abba, thank you.
Dadkaan igu salaam, waxaan dhahdaa guddoomiyaha ma aragtay ah walaashayda kor ha loo soo qaada dhehno, kor ha loo soo qaada dhe, maxaa kugu dhacday?
Qasab waay, qasab waay, qasab waay. Waxqabadkaada ujeednaa yaa walaashay.
Ah, maasha Allah.
Waxqabadkaaga waa aragnaa yaa.
Aad idin salaamaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, thank you.
TikTok ka hadlina caawa ka hadlaya.
Maasha Allah, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo walaasha. Maasha Allah, maasha Allah. Qoftaa waxay ahayd walaasheeda guddoomiyaha degmada Shingaani, Safiya Bilo Shariif.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, qofna ugu qaalisan waaye. Inkastoo ani ayada laba doonaan kala saarnayn, iyadana doonta waxay saarneed oo maxaa la dhahaa, Damul Jadiid tariinkay saarneed, anigana Nabad iyo Nololan saarnaay, maadaama ay guulaysatay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, kole 8 bille u dhiman dowladan, insha Allahu tacaala waa arkaynaa. Marka waa arkaynaa say naqataa arkaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka dhammaantiin waa salaamantii akhyaarta. Waqtigii xilligii la bixi lahay waaye, bis waaye, xilligii la bixi lahay waaye. Dhammaantiin waa salaamantiin. Maanta nasiiban buu yeestay, maanta guddoomiyahay soo qabatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xasan waa kuusti Allah, walaahi adile ma ogaatan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dhammaantiina waa salaamantiya. Aniga bes waa baxay.